Maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhaqaaqay tallaabo lama filaan ah kadib markii ay dhiibeen qaybo ka mid ah maxaabiista ay ku qabteen dagaalkii 25-kii bishii hore ay ku cagmariyeen ciidamada Somaliland. Waxaa la dhiibay qaybo ka mid ah maxaabiista oo lagu sheegay inay qabeen dhaawac daran, halka dhinaca kale xogaha soo baxaya ay tibaaxayaan inay jiraan maxaabiis kale oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootan oo dhowaan lagu wareejinayo ciidamada Somaliland. Iyadoo dhankooda la sheegayo Somaliland inay soo wareejinayaan qaybo ka mid ah maxaabiistii hore ay uga qabteen ciidamada maamulka SSC Khaatumo dagaaladii gobolka Sool dhowr jeer hore ka dhacay. Waxaan xogtan ku eegi doonaa daawadayaal arrimaha ku saabsan tallaabada ay qaadeen maamulka Khaatumo, taa oo ay ku wareejiyeen qaybo ka mid ah maxaabiista, kuwo kalena saacadaha soo aadan lagu wareejinayo. Waxaa laga yiri iyo amuuro kale ayaan ku faahfaahin doonaa xogtan ka horse intaana gudagelin. Kusoo bir bogganan Halgan TV, muuqaalka nashar gare oo asxaabtada la wadaag. In ku bilaabo, Somaliland ayaa la wareegtay qaybo ka mid ah maxaabiistii hore looga qabtay dagaalkii 25-kii bishii hore ciidamada SSC ay ku cagmariyeen kuwa Somaliland. Tallaabadan ayay qaateen hogaanka sare maamulka SSC Khaatumo, iyadoo noqotay tallaabo lama filaan ah kadib markii si lama filaan ah magaalada Garowe diyaarad kaga kacday lagu qaaday laba maxbuus oo Somaliland laga dejiyay, gaar ahaan Hargeysa. Madaxa hay'adda ICRC ee Soomaaliya Zamar ayaa Garowe ka qaaday maxaabiistan, waxaana hay'addu ay ku sheegtay qoraalkeeda in maxaabiistan yihiin kuwa dhaawac daran qaba, halka isla maamulka Khaatumana sidaa oo kale ay ku xariiqeen in arrimo bini'aadanimo maxaabiista loo wareejiyay maadaama dhaawacoodu uu ahaa mid aada u liita. Sidoo kale xogahan helena waxay tibaaxayaan in maamulka SSC Khaatumo ay malaayiin dollar qaarkood ku qaadanayaan maxaabiis, taa oo saacadaha soo aadan la wareejinayo, halka maxaabiis kale lagu bedelanayo kuwa Somaliland ay ka heyso maamulka Khaatumo oo horey looga qabtay dagaaladii ka dhacay gudaha gobolka Sool. Sidoo kale hogaanka maamulka SSC Khaatumo ayaan ku baraarugsanayn tallaabooyinka dhanka Korneyl Biixi ee ku aadan la wareegista maxaabiista, maadaama qorshaha ugu weyn ee Somaliland haatan uu yahay in maxaabiisteeda oo dhan ay la wareegto ka hor intaanaysan soo qaadin gulufka ay ogol leedahay gobolka Sool in lagu cagmariyo. Talooyinka la siiyey hogaamiyaha Somaliland Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa in kolka hore uu la soo wareego maxaabiista laga haysto intaan u qaadin duulaanka gobolka Sool ku wajahan, taa oo ay aqbaleen hogaanka maamulka Somaliland, islamarkaana ay adeegsanayaan hay'adaha xuquuqda insaanka u dooda ee caalamiga ah, ICRC iyo hay'ado kale oo ku doodaya arrimo la xiriira in arrimo bini'aadanimo ay ka shaqeynayaan ayaa maxaabiista kala wareejinaya. Maamulka Khaatumana dhaqaale ayay qaarkood ka dhex arkaan maxaabiista, waxaana xogahan helayna ay tibaaxayaan in Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ugu sarreeyay ciidamada Somaliland ee dagaalka lagu jabiyey, la wareejinayo dhowaan, kaa oo la sheegay in maamulka SSC Khaatumo isaga ay siisanayaan lacago malaayiina, isaga iyo dhowr sargaal oo kale, kuwa oo lagu qabto dagaalka gobolka Sool. Ku dhawaad 20 sargaal ayaa la sheegay inay yihiin kuwa oo isugu jira janano iyo korneelo lagu qabto dagaalkii gobolka Sool. Kuwa waxaa la sheegay in si ka duwan maxaabiista kale SSC Khaatumo ay dul saarteen lacago tira beel ah, taa oo Somalilandna miiska ay soo saartay, iyadoo lagu wado saacadaha soo aadan in la kala wareejiyo. Balse arrinta lama filaanka ah ayaa ah qaabka loo kala wareejinayo maxaabiistaasi oo ilaa haatan aan la sheegin in la isku afgartay in kale, maadaama la isku hayo in SSC Khaatumo iyadoo ay wareejiso iyo inay ku wareejiso hay'adaha caalamiga ah si Somaliland ay ugu gudbiyaan. Hogaanka sare SSC Khaatumo waxay doonayaan in goob fagaara ah ay ku wareejiyaan, iyada oo arrintaa mas'uul looga dhigayo laba gabdhood oo ka tirsan kuwa hormuudka u ah halganka SSC Khaatumo, si Somaliland halkaasi loogu bahdilo, halka Korneyl Biixina uu daneynayo in qaab qarsoodi ah hay'adaha xuquuqda insaanka lagu wareejiyo maxaabiista, islamarkaana Somaliland ugu dambeyn iyagu ay ka dejiyaan ta diyaarad halkaasi uga qaadaan. Arrintaasi ayaa haatan dhammaynteeda lagu mashquulsan yahay, balse tallaabadan ayaa dad badan la yaab ku noqotay kadib go'aanka hogaanka sare SSC Khaatumo ay qaateen ee ku aadan in maxaabiista la wareejiyo qaarkood.